Khadka taleefonka si toosa ugu jira Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad oo ka mid ah ergooyinkii labada beelood ee muddooyinkii dambe isku hayay Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Caaqil, soo dhawow. Waayahay caaqil, de koley waxaad ka mid tahay ergooyinkii, bal xaaladda guud iyo meeshii Buuhoodle iyo xaaladda, caaqil, bal warbixinaga sii.
Xaaladda gobolka horta way kala degan tahay.
Garta caaqil.
Xaaladaha iminka hadday tahay barka bilcaaligeri, hadday tahay reer yahayaad, hadday tahay baabuur laga soo dhacay reer Maxamuud nimankaa soo dhaceen, wixii gacantaa lagu wada hadlay iminka wax dhammaadada ma jiraan, waana xasiloon tahay.
Waayahay caaqil, hadda adigu waxaad ka dhawaajisay inaad ka mid tahay ergooyinkii labada dhinac. Hadda ma jirta wax xashiishiin oo nabad hadda dhacay ma jira? Xashiish labada dhinaca hadda dhacay ma jiraa mise waxba hadda weli ma dhicin, caaqil?
Wax dan xaaladda gobolka horta way kala degan tahay.
Garta caaqil.
Xaaladaha iminka hadday tahay barka bilcaaligeri, hadday tahay reer yahayaad, hadday tahay baabuur laga soo dhacay reer Maxamuud nimankaa soo dhaceen, wixii gacantaa lagu wada hadlay iminka wax dhammaadada ma jiraan, waana xasiloon tahay.
Waayahay caaqil, hadda adigu waxaad ka dhawaajisay inaad ka mid tahay ergooyinkii labada dhinac. Hadda ma jirta wax xashiishiin oo nabad hadda dhacay ma jira? Xashiish labada dhinaca hadda dhacay ma jiraa mise waxba hadda weli ma dhicin, caaqil?
Wax damboo dhacayna ma jiraan. Waxaa lagu wada hadlay oo imika qolo walbaa lagu tagnay in nabadgelyo ay bixiso, in hawsha lagu dhameeyo nabad, wixii dhacayna waxaa laga dabagay baan qolo walba ku wada hadalnay.
Gartay.
Hadday tahay caawa ayaa iyo reeragan, hadday tahay barkad iyo caligeri, in arrintaa lagu dhameeyo xal nabadgeliyo iyo aad iyo aad imika looga wada hadlayaa.
Gartay.
Meel xunna imika mari mayso. Qolo wali waxaa laga ballan qaaday caawa in xal nabadgelyo wixii dhacay waxba laga dhigin ba laga ballan qaadeen.
Gartay.
Iminkana Bayaal baanu joognaa.
Haye, hadda waayay socdaalka aad ku aadeen Bayaal, ujeedadiisu maxay tahay, caaqil?
Waxay tahay caawa in waxaanu la hadalnay Caligeri, muddo yar baan soo qaadanay, muddada 3 cashaa loo haday in muddada aanu u sheegno dhaqdhaqaaqa xagga nala yartaatay oo mataqaanaa weyneyna inaanu kala hadala reer Bayaal baanu soo kacnay.
Gartay.
Muddadaana way fursadayna arrintii nabadgelyaanu qola ka wadnaa iyo arrinku si warqaba looga wada hadlo, idagana saasoo kale anina ka rabnaa baanu ugu nimi bayanaya.
Haye, marka hawsha hadda ku wada jirtaan waa hawshii waxayna tahay barkadka iyo caligariga dhex martay, caaqil.
Taasaan ku dhex jirnaa iminka, taa iminka xoogaag iyo go'onaana waa ka ballanay oo ugu tuna labada qolaba.
Gartay, waayahay, waa labada qolo waa u tagteen caaqil, saad ka dhawaajisay Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Labada dhinac waa yahay, maxaase ka labada dhinac bal ergeyda ka mid tahay labada dhinac tegay, labada dhinac waaye nabad ma qaateen labada dhinac?
Qoladan caawa wax ku dhaceena cusubina nabaddan wax ku sheegaynaa yay ku jawaabeen oo naga ballanqaadeen. Qoladeennana arrinta dhacdadeeda way ka xumaayeen, aad iyo aadna way uga xumaayeen. Welise caawa dee wixii la odhan jiray ninkii gacan ku-dhiglaha iyo qoladan ku cabata soo qabta waa la odhan jiray, laakiin cidda isu qabanaya dee imika qabashada filaya ma jirto. Qolo walba is adkayso maxaamadda noqoto, qoladii wax geysatayna caawa dee iscesho u diyaargarow lagu imanayo, qoladii wax ku dhaceenna isceshada arrinkayagu noqday.
Waayahay caaqil, waayahay, waxaan maqlayay in aan weli isimadii Buuhoodle weli la sugayo oo la rabo in shirku ka dhaco Buuhooda labada dhinacba ah. Caaqiladii isimadii hadda ma soo gaadheen Buuhoodle, caaqil, mise weli waa maqan yihiin?
Ma soo gaarin weli, way maqan yihiin, waa la dhowrayey. Iminka arrinku labada dhanba wuu xasiloon yahay. Waxaanu jecelnahay oo iminka haddii ilahay naga qabtana jecelnahay wixii hore dhacay waxba ka daba tegin baanu jecelnahay, iminka ku hawshannahay labada qolobana kama dabaadno oo kama qoyn qaadno.
Gartay.
Marka waxaanu jecelnahay Ilaahay haddii nala qabtay wixii hore dhacay waxbaana ka daba tegin baanu jecelnahay.
Gartay caaqil.
Dadkuna iminka deegaa laga warkooda, laakiin afka qolo waliba nala qaadatay mataqaanaa qolada wax ku dhaceenna way sugto waxbaana ka dabageyn, qoladii wax geysatana wanaag caawa waxay ka dambaysay ku ballan qaadeen.
Gartay.
Labada qolana xisaabteedu waxa weeye dee laba dhacdo iska daba tegay weeye. Labada dhacdo inaanu caawa mid walba sideeda u qaabilo nabadgelyana kusoo dabaala imika wada fadhinaan u socsoconaynaa.
Waayahay caaqil, waayahay. Xilimaa laga yaabaa in uu furmo shirka nabadeynta labada beelood, ama labadii beelood oo hore ahaadaan ama labadii beelood dambe hadda shaqada ku dhex bartay deegaanka Qocondhaale ee gobolka Cayn ha ahaato? Xilimaa lagu balansanya, caaqil, in nabawaan nabadeed ay ka dhacdo Buuhoodle iyo deegaanada Qocondhaale?
3 casho dabadeed inay ka dhacdaa laga yaaba, qoladii hore aanu ku ballasana qoladii hore. Qolyaha dambena way ka sheega haddii aan leedno.
Gartay. Waayahay caaqil, waxaa kaloo su-aal kale ku weydiinaya caaqil oo ugu dambeyntii ah. Caaqil Maxamed Saleemaan Caweeye khadka teleefonka si toosa ugu jira oo ka mid ah ergooyinkii labada bilood. Caaqil, geesta kale, xilligaa lagu balansan yahay inay isimadu soo yimaadaan Buuho?
Bay qabananayaan mooyaane waqtigaasaan imanaynaa namay odhan, laakiin muddada imika qoladooda ku dhex jirno hadda waa 3 ilaa 4 casho, 3 casho weeye. Haddana tan dhamaynana takale qudheedana ka waashan mayno, annagoo caawa reerkoodana ka waashan mayno.
Waayo caaqil, waxaa ka dhawaajisaya ku sugan.